Anigu odayaasha gabdhaha laga soo doonan doono ayaan ku jiraa oo mar dhow waa filaya haddii waa la yidhaahdo. Awoodaan leeyahay saa anigu isleeyahay haddaan laiga qaadi doonin inaan maalintaas arooska dhacayo dhihi karo kanna waa ogolahay, kanna ma ogoli. Haddaan delegate gareeyoon ogolaadoo aan hooyadii siiye waa gooni, haddaan gabadhii u rujuuca waa gooni, haddaan waa gooni. Horta awooddaas ma jirtaa? Haddii ay jirto, amaam Allaahi laguma fakanayo. Anigu marka waxaan isleeyahay aan isticmaalno awoodda aan leenahay ee ah gabadhaa iyo wiilkaas shuruudda hore aan ku darno in qaabka waxa loo samayn doono ay ka mid noqoto heshiiska bixinta gabadha. Heshiiska Sheekh Cabdixamiid Ilkashka, Allah u naxariista, waxaan ka dhagaystay gabar baa la iga soo doonay, niman aad u hanti badanaa iga soo doonay. Masaajidka anoo ku jiray maalin dambe ii yimaadeen, waxay dhaheen: "Yaa sheekh, gabadhaada ayaan u baahannahay, waxaana la rabaa in lagu meheriyo hebel." Insha Allah yakun khayra idhi. Maalin dambe waa igu soo noqdeen uu yidhi, waxay yidhaahdeen gabadhii arooskeeda la rabaa iyo hawshii, marka inaan noo fududaysaan rabnaa, intuu ka dhici rabaa? Sheraton iyo Hilton iyo adduunyaa loo sheegay. Wuxuu yidhi: "Maan inta ku qabsanno, masaajidkan joogaa, gabadha maan idinku meheriyo, hawshuna aad tartiibisaanoo wiilkii iyo gabadha noloshoodii ha bilaabaane." Waxaa la yidhi: "Yaa sheekh, si alla kuu gala adiga ma taqaanaa?" La yidhi ninka odaga ah ee gabadha soo doonay waa weenka weeye, saas weeye, caynkaa weeye, markaa laabud waan u diidayuu yidhi, anigoo soo xasuustay afaman assasa bunyaano, haddaan inta lagu qabanaynin xablukum calaa qaribikum. Gabadh aabbaheed Sheekh Cabdixamiid Ilkashka uu yahay, Allah u naxariisto, iyo innageennan muslimiinta ah aabbaheedna uu arrin diin ku dheggan yahay, ma kula tahay inay ninkaa u raaci doonto iyadoo aabbaheed khilaafaysa? Maya, ma samaynayso. Ilaahay idinkiis ma samaynayso. Laakiin aabbihii istaagi lahaa mowqifkaas maalintaas, waxaa muuqda in aabbaha nooca uu nagu yaraaday. Waxyaabaha aadka aan u maqla waxaa ka mid ah duqdaa hawsha wadata. War duqdan intee ka soo dhacday? Soo annagii 20-ka sana isla noolayn maaha? Xaggee ka keentay awooddan? Xaggee ka keentay, muxuu ahaa ii sheeg, nifaaqnimadan iyo howlahan kaloo ay waddo? Ma jirto. Aabbaha doorkiisa uu maqan yahay, waana in arrintaas aabbayaashu ay ku baraarugaan, indhahana la furo, shuruudda horena ka mid dhiga. Halle hadduu yimaado hooyaduna ha lagula heshiiyo. Hooyada laftigeed iyo aabbuhu markii horta qolada ceel kale markay biyo isku heshiiyaan ee qolada kale biyaha cabaane, horta haddaba intayna imaanba oo gabadha la soo doorin aan wax ka hoos ka xariiqanno oo aan isla garanno, dhahno: "Haye, ma Ilaahan ka cadhaysiinaa mise?" Imisaa aroos baan goobjoog u ahayn nalagu martiqaaday aan arkayno Ilaahay looga cadhaysiiyey, bilooyinna aanan gaarin, bilooyin aanan gaarin, 3 bilood iyo wax yar. Anigaa xasuusta aroos laigu martiqaaday oo aan gabadha aroosii si fiican u aqiinay, oo weli maalintaa aan ka cudur daartay oo tiri: "Haddaaday imaanin waa kala dhimanaynaa," oo weli lacag adag meherkii laga dhigo, maalintii la isku khilaafay labada dhinac, oo wiilkii gabadhu ay wiilkii oo muxuu ah reerkiisu ay yidhahdeen: "War ma waalatay?" Oo isagu yidhi: "Anigaasaa ku raba." 4 bilood maynan gaarin qayladooda aan maqlay markii dambe. Sababtoo ah maa yanfacash in Alle laga cadhaysiiyo daarna la dhiso, ma soconayso. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala inaan uga cabsanno, aabbayaashuna ay mas-uuliyad gaara qaadaan, aad iyo aad u muhiim u yahay. Aabbuhu kaalinta uu uga jiro bulshada lamid ma aha kaalinta hooyada ay uga jirto. Mid waliba oo iyaga ka mid ahna waxay leeyihiin, wuxuu leeyahay kaalintiisa gaarka, meel buu ku fiican yahay. Meelaha aabbaha uu ku fiican yahay waxaa ka mid ah hoggaanka, waxaa ka mid ah adayga, waxaa ka mid ah toosinta, waxaa ka mid ah inuu ka rido wuxuu haddii la sii saaran yahay. Laakiin hooyadu arrimahaas Waa looga fiican yahay, way u nugushahay. Maalintaasna waa maalin farxadeedoo gabadheeday rabtaa inay u kala kiciso. U kala kiciska redefinition u baahay aan qaacidayno. Maa hiya u kala kicis? U kala kicis hiya allatii hayo aan wadno. Haddii la isla dhifaangareeyo u kala kiciska, waa la isku khilaafi doonaa sida qaacidooyinka waaweyn oo dhaqaalaha iyo cilmiga la isugu khilaafay, waana la kala qaybsami doonaa. Waxaa loo kala bixi doonaa left iyo right, dhinac baad raaci doontaa adigu. Laakiin horta qaacidadan caamkeed qaadateenoo in la uruuriyo, sida sheekha uu sheegaya, jiifka laysku seexiyo, la yidhaahdo halkan seexo, sariirta gacanta sidan dheh, kiibaa kaamirada wata, adiga saan dhehno, haa haa uu leeyahay haa. Aabbaa wuxuu itusayay habeen dhexdaas kilib yaruu ka daawanayay social media oo qolo Afrikaankana ay leeyihiin ninka markuu gabadha soo doonto, sida dhaqanka ah, gabadha habaryarteed ayaa ninka la soo seexanaysa dhowr habeen oo ka war doonaysa. Habaryartaas soo hubinaysa ninkii. Hadhow markay soo noqoto ayaa waxay leedahay wuu isku aadan yahay, calaa maa yuraam weeye. Kadib ayaa gabadha uu la aqalgalayaa. Ma waxaasaan fiirsannay oo laga soo qalindaartay iyo wax la mid ah ma garanayo, laakiin waxaad ogaanaysaan in loo baahan yahay in la ogaado cidda waa lagu dhex jiraa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana inta sidan lagu jiro maalin walba xanuun iyo dhib iyo murugo laga bixi maayo. Mid markaa dad aad uga hadlaa jiro, waqti badan ku lumiya, gabdhihii hore say ahaan jireen, maamooyinka hore siday ahaan jireen, kuwan ma aha ayaa la leeyahay. War anigu aabbahay iyo hooyaday markay isguursanayeen siday ahaayeen, anigu markaan guursanayo ma aana ahayne. Tan aniga aan dhalay iyo kan aan dhalay marka ay guursanayaan, sida anigu u guursaday uma guursan karaan. Horta dahriga yaan la ceebayn. Dadkuna waxyaabaha environmentiga iyo bii'ada uu ku nool yahay ayaa saamayn ku leh. Nin oday oo saaxiibkeeya oo mas-uuliyiinta waaweyn ee magaalada ka mid ah ayaa hadda ka hor wuxuu ii sheegay telefishin inuu gurigiisa mamnuuc ka dhigay. Wuxuu yidhi TV waa mushkilo. Islaantii uu kala hadlay wuxuu yidhi xadaari, digtoonow, ma arki karo. Ciyaalkii uu digtoonow mid kasta geliyey, waayo haleen aab insha Allah. Muufuu burinayaa, magaaladuu aaday, misagaa war ka haya gurigii. Inta la baxaa dariska la aadaa, xaggaa laga soo fiirsadaa. Mar alla markuu soo dhoweeyo xilliguu imaan raboo la yaqaano ayaa inta la yimaadaa, kitaabka la soo qaataa, waxaa la waid qaala Madyana, waa xisaabta ka shaqee, isku aaday yidhi. Maantoo dhan way fadhiyeen buu isleeyahay. Isagaa ii sheegaya, mar dambaan ogaaday uu yidhi, habeen aan soo hormaray inay maqan yihiin cid ree abti iyo ree adoo iyo darisay ku maqan yihiin. Markaan waraysto waxaa la yidhi daaba adigaa noo diida. Wuxuu yidhi anigoo ku qasban ayaan gurigii keenay hadda. Marka waagii hore uu ii sheegayey oo uu ii dhahay waan ka gooyey, ayaa waxaan ku idhi oo meel kale u raadsanayaane, mayuu dhahay, ifsaad weeye, guriga lama keeno. Culimo badanaan fiirsado, dhalada mushkilada guriga weeye, dhalada lama ilaalin karee, si kaloo aad samayn karta ma jira. Haddii la yidhaahdo ka warran mobileka gabadhayda ma isticmaalayso, wiilkaygana mobile social media leh ma jirto, niicle 3310 ayaan soo gadayaa, dhiiq dhiiq bas, halow aabba miyay maqashaa, wax kale miyaad ka rabtaa, ma soconaysaa? Micnaha waaqica marka laga hadlo ma soconayso. Maxaa loo baahan yahay marka? In lala noolaado tiknolojiyada, looga faa'iidaysto inta suuragalka ah, laakiin jac jac jacdii hadda sheekha uu sheegayay, marba la isceli, marba la isceli. Iscelintaas qayb weyn waxaa ka ah la socodka iyo iswaraysiga carruurta. Aabbayaasha mashaakilka weyn ee ay haysta waxaa ka mid ah war kama hayaan gabdhahood, lalama sheekaysto, oo maqaayadaha ay aadoo loo kaxaysto oo kuwa kale ay geeyaan ee shilimaadka iyo beegarka iyo laga bixiyo, maad adugu mararka qaarkood ugu tuurtid.
Maad geys gaba aabbaha intuu waraysto gabadhiisa inuu yidhaahdo: "Maxaa kuu qorsho ah, aabbe? Sideed wax u rabtaa? Goormaad rabtaa inaad aqalgashid? Maxaa kuu qorsha?" Inuu horta hoos ula biyo dhigo, ay isla fiiriyaan. Kalsooni waxaa galaysa gabadhii inay haysato ugu yaraan qof la fahmaya waaqica uu rabo. Laakiin haddii iriddii aad xiratid oo aad tidhaahdid waxaas lagama hadli karo, waxaas waa mamnuuc, ha ilaabin waxay u baahan tahay meelay ku neefsato. Wuxuu u baahan yahay wiilkaaga meeluu ku neefsado. Meesha lagu neefsanayo la aadayana ma aha meel wanaagsan oo loo aynayo. Marka aabbayaashu waa inay si hoose u waraystaan, la socdaan gabdhahooda. Waagii hore hooyooyinka iyo gabdhaha saaxiibbaa la dhihi jiray, laakiin hadda waxaa muuqata hooyooyinka kuma filno. Aabbaha doorkiisii waa loo baahan yahay inuu gulaha intuu soo galo gabdhihii wax la qabto. Gaalada ah ee haweenka ka bixiyey guryaha ee yidhi ha lala tartamo raggii, ereyga odaga guriga waxaa la yidhahdaa husband luqadda Ingiriiska. Ereyga husband markay kala qaadaan waxay yidhaahdaan house iyo bond oo la isku dara weeye. Waa kii guriga isku hayay. House iyo bond oo la isku daraa waxaa ka soo baxay husband. Kii guriga isku hayay waa isaga. Xataa gaalada hadday adiga kula weyn tahay oo ay horumarka iyo adduunyada ay kula tahay inay meeshii ugu dambaysa ka gaareen, aabbuhu kaalin wuxuu leeyahay muhiima. Gluega iyo koollada guriga isku haysa isaga wey. Walidaalika aabbuhu hadduu fashilo maxaa dhacaya? Dhaqaale ahaan gurigii waa bas, ku dayasho ma lahan. Si kastay hooyada u dadaasho doorkeeda iyadoon la dhaliili karin, ayaa aabbuhu haddii meesha uu ka baxo waxaa imaanaysa in gabdhihii, wiilashii, hooyadii la isu tabar waayo, la isdhex yaaco, halkaas la socdo. Haddaba u fiirsada gabdhaha reeraha jooga, wiilasha reeraha jooga ee hooye ay soo korstay single mother amaba aabba jooga laakiin bilaashkiisa ah, ilaa man raxima rabbi mooye, waxaa muuqanaya koolladii gurigaa isku haysay inay aad u liidato. Wiilashu inay dhinac u socdaan, gabdhuhu dhinac u socdaan, nin walba qorshe uu leeyahay. Ragga waa lala hadlay waana lala dardaarmay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo nafta ay ka baxaysa markii ugu dambaysay, "Asalaa, asalaa" markuu yidhi, wuxuu raaciyey "wamaa malakat aymaanukum". Dardaaran weeye. Waxaa lala hadlay ragga weeye. Salaad, salaad waxa uu soo xasuustay oo markaas Ilaahay u waafajiyey waxay ahayd iyo haweenkiina iyo dadkiina. Aabbuhu marka wuxuu ku jiraa kaalin loo baahan yahay in bulshada uu aad iyo aad ugu istaago. Taasna waa u baahan nahay in laysu istaago oo aabbayaasha iyo waalidiinta gaar ahaan ay u istaagaan. Arrinta ugu dambayseen rabo waxa weeye, haddii la rabo arrimaha noocaana in daawo loo helo, waa sida sheekha uu sheegayoo Sheekh Cabdixay oo maalin hadlay iyo hebeloo maalin hadlay iyo aayado qur-aanoo loo soo daliishtay, dadkoo dhan inay wax ku wada qaadan ayaa suuragala. Maamulka iyo xukunka iyo dowladnimadu inay qayb ka noqoto weeye toosinta ummadda. Waa haddii ummadda la rabo weeye. Dee haddii mashruuc kale qayb laga yahay waa gooni, laakiin annagu midaan aaminsannahay waxa weeye dadkeenna baraarugu ay u baahan yihiin, xukunay u baahan yihiin iyo toosin. Jaamacadihii waad aragteen, iskoolaadkii waad aragteen, xilliyadii la tegi jiray, wacyigelinta ardayda loo samayn jiray, wixii la isu sheegi jiray, alaabtii la isu dhexgelin jiray, culummadii tegi jirtay, wixii oo dhan ma lahan hadda. Firaaqaas abuurmay waa la buuxiyey. Nimanaa shaqaystay, dumaraa shaqaystay. Dadkan social media ku jiraad arkaysid, ha u malaynin dad iska socda. Alla qoftan qaab daranaa aad leedahay, alla waxaan kan qaab daranaa waxa uu sheegayo, wallaahu aclam, amuu mashruuc kale ka mid yahayba. Inta la yaqaano ee la sheegay ee mashaariicda wadato iyo inta afkooda aad ka fahmi kartid markay hadlayaan tira ma leh. Sidee looga hortegi karaa?
Qof walba oo goonidaada u dadaal, laakiin way u baahan tahay ummad isku duuban. Ummaddana in dad ay u istaagaan mooye ma soconayso in kulligood wax laga sugo, in kulligood wax laga sugo. Marka damacyo fara badan iyo waxyaabo badan oo hadda ay wadaan culimmadu way jiraan, laakiin in la xoojiyo. Ugu dambayntii, dhallinyaro, dhaldhalaalka yoo idin sirin. Haddaad wiil dooranaysid, waxaad ku dooranaysid waa taqaan. Wiil yahow, haddaad gabar dooranaysid, waa taqaan waxaad ku dooranaysid. Haddaad la aqalgalaysid, waa taqaan. Sida ani carruurteedaan uga sheekeeyaa shukaansiga iyo waxaan la dhaho sanado iyo cimri miyay guusha ku xiran tahay? 5 sano, 4 sano, 6 sano, 7 sano aan wada soconnay gabadhan, wallaahi bilaa kor iyo hoosaan ka ogaaday, miyaa damaanad qaad u ah hadhow dambe guriga aad dhisan doontaan, mise wax kalaa u ah? Wax kalaa u ah. Bal culummada waaba ka digeenoo kulamaa laysku sii raayo, kulamaa ceebaha ay soo baxaanba. Maba fiicnaa layidhi, bahashaan soo gaabino. Haddaad guur rabtid iyo maalintaad rabtidba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala koo weydiiso. Waxaad tidhaahdaa: "Yaa Rab, waxaan rabaa inaan guursadee, igu caawi." Maalinta xigtaa faraj laguu furayaa, midaadan filayn ayaa laga yaabaa in laguu tilmaamo, laakiin bishart niyaddaada inay nadiif tahay, isagana aad u dhiibtid, isagaana kuu fududayn doona. Marka intaasaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay subxana wa tacaala khayrka hayna waafajiyo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa dhallinyarada inuu dhammaanteen sidaan u jecelnahay horumarkoodu inay iyaguna u arkaan awood iyo fursado aan shalay oolin ayaa maanta yaala. Awood iyo fursado, cilmiga baa diyaara. Waxaan la duubayaa laga yaabaa 10 sano, 20 sano ka hor muxaadaro la jeediyey inaad maanta fiirsan kartid. Dadka idinla hadlaya waxay soo mareen sheekhu inay u safraan say u dhegaystaan, maantana mobaylkaada uu kugu jiraa. Marka fursaddaas inaan lagu kufrinin, si Ilaahay subxaana wa tacaala uu noogu barakeeyo. Hadaa wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.